Marka u horeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada iyo golaha guurtidaba, dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada iyo xubnaha golaha wasiirada iyo hay-adaha kale ee dowladda, maayarka iyo xubnaha golaha deegaanka ee kale iyo dhammaan marti sharafta oo dhan ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa ii sharafa inaan ka soo qayb galo martiqaadkan qadada ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu fidiyey golihii wakiiladeenna cusbaa iyo marti sharafta kale iyaguna ka soo qayb gashay. Aad baan ugu faraxsanahay, waana runtii arrin aan runtii madaxweynaha uga mahadnaqayno. Isu soo dumidda ama isugu yeedhidda golayaasha qaranka waa arrin qiimo badan, waayo mar kasta oo dadku isu yimaadaan oo ay isu soo dhowaadaan, waxaa fiicnaanaysa tawfiiqda. Waxaa kaloo iyagana salaamayaa janaralada iyo taliyaasha ciidamada oo aan ilaabay. Marka mar kasta oo uu waa arrin wanaagsan, arrintaa madaxweynaha waan ku bogaadinayaa, waxaana leeyahay waa arrin qiimo badan. Kolley waa xaflad qadaa oo wakti badanna ma yaallo, hadal badanna ma yaallo, laakiin anigu dhowr kelmadood baan odhanayaa. Marka ugu horeysa, qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland, sida horeba loo sheegay, waxay soo martay maraaxil fara badan. Marka maraaxilkaa fara badan waxaa lagaga soo gudbay wadajir baa lagaga soo gudbay, iyo qodobka kale oo ah in loo dul qaato aaraada kala duwan. Waxa weeyaan, haddii aan meel rayi kala duwani jirin, waxa weeyaan meeshaasi meel shaqaynaysa maaha. Laakiin muhiimaddu waxa weeye in aaraada kala duwan loo dul qaato oo loo sabro. Waxaa iyaduna laakiin baal socota in golayaasha qaranku iyagoo saddex golo ah, haddana sida guddoomiyaheenii golaha wakiiladu sheegay, dastuurkeenuna sheegayo, waxa weeyaan waxa isku xidha oo hogaamiya madaxweynaha. Waxa laakiin jira powerkii iyo separation of power, awooddii way u kala qaybsan tahay, waana cadday. Qolo walba shaqo cad oo dastuurku siiyey oo qeexan ayay leedahay. Marka iyagoo madaxweynuhu isku xidhayo, marna uu yahay head of statekii qaranka oo dhan uu ahaa madaxda, marna uu yahay head of executivekii qaybtii fulinta ahaa, laakiin haddana saddexda dhadhaar waxay kala leeyihiin shaqooyin waadixa oo kala soocan oo cad. Marka waxa hay-ad wal oo dastuuriya waajib ku ah in shaqadeedana ay gudato, shaqada hay-adda kale ee dastuuriga ay leedahay in ay ku ixtiraamto, isla markaana xadkeeda ay ku ekaato. Oo waxa weeyaan xuduud bay hay-ad kastoo dastuuri leedahay. Garsoorku xad buu leeyahay, shaquu leeyahay. Baarlamaankii oo labadiisii jambara waxa weeye shaqooyin bay leeyihiin, awooday leeyihiin, xad bay laakiin leeyihiin, xad aan la dhaafayn. Fulintu waxay leeyihiin shaqooyinkooda oo gaara, dastuurkaa qeexaya, xad bay leeyihiin. Marka theoryga ama aragtida separation of power waa waxa keliya ee dowladnimada ay ku imanayso. Kow, in shaqo fiican la qabto oo dadkii muwaadiniinteennii aynu madaxda u ahayn, aynu saraakiisha u ahayn, ee aynu imika maanta inagu ku fadhino oo nasiibku ina fadhiisiiyey, shaqo fiican baynu u qabanaynaa, si ixtiraam lana waynu u wada shaqaynaynaa, isla markaana waxa weeyaan si karaamo leh oo laysqadarinayana waa loo wada shaqaynaya. In arrintaasi waa mabda muhima oo dastuurkeennu waxa uu kaga duwan yahay dasaatiir badan oo dunida ah, maadaamuu curdin yahay muddo imika 21 sanana uu jiro. Waxa ku jira waxyaalaha aragtiyaha casriga oo dhan baa ku jira. Iminka dasaatiir badan oo dunida markaad eegto, qaybo innaga dastuurkeenna ku jira kuma jiraan. Xuquuqaha iminka asaasiga oo kale, xuquuqaha asaasiga, chapterka xuquuqaha asaasiga la yidhaahdo, wadamada qaar waa xeer gaar ah, waa xeer gaara oo aan dastuurka ku jirin weeyaan. Waa dastuur casriya oo aada u faahfaahsan oo wax walba koobsaday. Marka qodobka koowaad aan anigu soo jeedinayo guud ahaan waxa weeyaan waa kaa. Qodobka labaad ee kale ugu muhiimsanna waxa weeyaan, waxna waa talooyin guud, waxna waa talooyin aan u soo jeedinayo hay'ado gaara oo kooban. Talada guud aan soo jeedinayo waxa weeye taa inay hay'adaha dastuuriga ahi.
Ay is-ixtiraamaan, janalada saxda ah maraan, qadarin lagu shaqeeyo. Dhammaanteenna waxaynu nahay saraakiil dowladeed baynu nahay, saraakiil dowladeed oo dhaarsan oo qaranka u shaqaynaya. Shacab ma nihin. Xisbiye iyo khaasatan golayaasha qaranka la soo doortay, xisbiye hadday ku yimaadeen, laakiin aakhirkii waxay ku dambeeyeen saraakiil qaran oo dhaarsan oo maxay ahaydey ka duwan oo xisbiyadii ka soo hayaamay oo ka yimi. Qodobka kale aan anigu labada dhinac farayo ee hay'adda fulinta iyo xeerdejinta waxa maadaama hay'addii saddexaad ee dalka aan matalayo, waxa weeyaan horta hay'adda fulinta, hay'adda xeerdejinta, khaasatan golaha wakiilada oo gole cusuba oon marka hore u hambalyaynayo, isla markaana aan si fiican u appreciate garaynayo shaqada fiican ay hayaan, dardartay ku bilaabeen, sida wanaagsan ay u wadaan. Laakiin dhowr talo oo kooban baan u soo jeedinayaa shirgudoonka iyo xubnahaba. Taladaas waxa weeyaan, qofku markuu la soo dooranayo qaab buu u campaign gareeyaa, u hadlaa, u dhaqmaa. Waayo markaa wuxuu ahaa qof cod doonaya, dhul gaara ka doonaya, constituency gaara ka doonaya, dhul gaara ka sharaxan, gobol gaara ka sharaxan. Markaa luqadda iyo qaabka iyo sida u dhaqmayo way ka duwanaanaya. Laakiin markuu golihii yimi ee uu gole qaran yimi ee uu xildhibaan qaran noqday, qaabku u shaqaynaya way ka duwanaanaysaa. Xildhibaan qaran buu noqonaya oo isagoo dhulkii matala, laakiin haddana Somaliland oo dhan buu xildhibaan u yahay. Marka arrintaa waxaan halkaa u dul istaagayaa, haddii xilliyadii campaignka ama campaignka fund lacagtiisii cidi gaari kaa bixisay ama qaan gaara ama lagula ololeeyey, maanta inaad dadkaagii codka ku siiyey u shaqayso waa lagama maarmaan. Laakiin dadkii ku taageeray hostage ha u haan. Maanta adigaa madaxa, adigaa wuxuu sheegaya, marna cod baad doonaysay, marna waxbaad hogaaminaysaa. Marka markii horead codka doonaysay waad hadlaysay, waad u baahnay, laakiin maanta adigii baa hogaamiyaa. Waxaa loo baahan yahay dadka inaad aragti tusto ood iyaga saxdo oo dub ugu noqoto ood ku tiraa dowladdii iyo qarankiina inteenuba qarannimadaasaynu ka koobannahay, shaqadaynu haynuunbaa kala duwan, anaa idiin matala. Laakiin qofku inuu u rahmanaado oo weli uu accountable u noqdo isagoo golayaashii qaran ku soo biiray, taasi shakhsiyaddiisana way dhaawacaysaa, wada shaqayntana way dhaawacaysaa. Maxay ahaydey, golaha dhexdiina oo gole cusubana waxaa laga yaaba inay lugtaydin qabato. Adduunyadana golayaasha xeerka dejiya xildhibaanada ugu magaca dheer leh ama ugu shaqada badan leh waa xildhibaanada yaqaana sida bipartisan siday u gaadhaan ay outreach u sameeyaan ay xisbiga ka soo horjeeda ama xildhibaanada ka soo horjeeda ka aragtida duwan leh, ama xisbi ha ku salaysnaadaan ama markaa xeerka laga hadlaya ha ku kala aragti duwanaadaan ama issuega laga hadlayo. Xildhibaanada yaqaana si ay ula hadlaan ee afyaqaana ee la fadhiista ee maxay ahaydey yaqaana sida dhinaca opposite-kaa loo kaa soo horjeeda loola doodo ee loo fadhiisto oo looga guurteeyo ayaa in badan guulaysta oo xeerar badan sameeya oo issueyo badan sharaxa. Dunidoo dhan markaa eegtaan, waana xildhibaanada ugu waktiga dheer leh. Baarlamaanaadka dunida wakti dheer bay joogaan, sababtoo ah waxa weeyaan waxay ku guulaystaan kalsoonida dadkay ku guulaystaan. Labada daraf baa la iska ilaaliyaa. Marka taasi waa qodob muhiima oo taasi markaa muxuu qofku xildhibaankii ku helayaa? Kow, horta golihiisa inuu ixtiraam ku yeesho. Laba, shirgudoonkiisa iyo leadershipkiisa inuu hoggaansamo. Ila jaranjar baa leedihiin oo maxay ahayday madax baa leedihiin oo kala dambeyn baa leedihiin. Saddex, ixtiraam inuu ku yeesho, ma garanaysaa, ama qarankii ama guud ahaan dadkii oo dhan. Waayo waa qof mar walba wax xalinaya, problem buu xalinayaa, samuu ka talinayaa, dadkii buu isu jiidayaa, si qaran buu u hadlayaa, dan caamuu ka talinayaa, isagoo mar walba niyaddana ku haya dhulkii laga soo doortay iyo dadkii wuxuu tari lahaa iyo waxaasoo dhan ay waajib tahay. Laakiin haddana halka middle groundka dhexe ayaa loo soo durkaa oo mar walba lagu soo durkaa. Waa qodob muhima oo aan u soo jeedinayo anuu xildhibaanada, waayo mar kastoy guulaystaan oo ay fiicnaadaan oo ay sharaf yeeshaan waa mar kastoo qarankeenu qiimo yeesho. Reflectionada ama sawirada inaga baxaya gudaha dalkeennu kuma koobna. Maanta waxaynu nahay waddamada miidiyaha ugu xornimada badan leh. Message yar baa intaas oo dunida ka dhacaysa. Marka fariimaha inaga baxaya way fiicnaanayaan, dadkeennii aynu u shaqaynaynay way farxayaan inaynu maqan inay ogaanayaan.
Waxay ogaanayaan dad inay u maqan yihiin, iyagu is ixtiraamaya, sharaf leh, shaqaynaya, dadaalaya ayay ogaanayaan. Qodobka aan inta yar ka taabtee kalena wax weeyaan, hay-adaha dastuuriga ahi waxay leeyihiin, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay aayaduu leeyahay: "Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha", guryaha ka gala albaabka, albaabka loogu talagalay in laga galo. Daaqadaha waxa weeyaan lagama galo guryaha. Wuxuu leeyahay guryaha ka gala. Wuxuu sheegayaa Ilaahay markuu aayaddaa tilmaamayo aadaabta guud buu sheegaya. Marka waxaan uga jeedaa hay-adahan dastuurigaa waxay leeyihiin hogaamin iyo madax bay leeyihiin. Marka wax laysu gudbinayo ee tusaale ahaan hay-ad dastuuri mid kale ay doonayso inay fariin farto, arrin lagala hadlo, waa in albaabka laga galo. Sidaa Ilaahay sheegay, waa in madaxtinimada iyo cidda hogaaminaysa, waayo markaasay sharaf iyo qiimo yeelanaysa oo lays ixtiraamaya. Waxaa kaloo jira hay-ad waloo dastuurigii waxay leedahay guddiyo, guddiyo howleedyo, oo iminka tusaale ahaan markaan golayaasha soo qaado, waxaa leedihin guddiyo hoosaadyo. Guddi walba shaqay ku calaamadsantay. Waxyaalaha markaa sharaftaa waxaa ka mid ah, marka hore baarlamaanka labadiisa aqalba markuu madaxweynuhu la xidhiidhayo, guddoomiyaasha iyo hay-adaha dastuuriga ah ayuu halkaas u maraya. Garsoorka marka lala xidhiidhaya waxaa loo marayaa madaxdiisa. Sidaasay noqonaya. Marlabaadka kale, markay shaqooyin kala duwan jiraan ee hay-addii executive-ka iyo ay isla shaqaynayaan golihii wakiilada, hay-adaha kale dastuuriga ah, guddi walba shaqada ku takhasustee loo magacaabay ayaa looga dambaynaya, oo xildhibaan kastaa kama hadli doono ama waayo markii guddiye guddiye isu qaybinayseen, waxa weeyaan waxa loogu talagalay guddigaa inuu xildhibaankaasi ka shaqeeyo, ku takhasuso. Hay-adaha kale counterpartiga ah ee u dhigma ee ama fulinta ah ama hay-adaha kale qaran in iyagu ay la xidhiidhaan, la shiraan, la taliyaan, la xisaabtamaan, ma garanaysa, hadhow toole warbixin ay ka siiyaan. Haddii laakiin xildhibaan kasta uu shaqadii guddi kasta ka hadlo ama uu mar walba issue kastoo taagan ka hadlo, markaa golihii wakiiladii iyo guddiyadiisii iyo hogaamintoodii way macnabeelaysaa. Xataa mararka qaar haddii xildhibaanadu ay la wareegaan hogaamintii, leadershipkii ama shirgudoonkii shaqadiisa, way macnabeelaysaa. Marka taas anigu anoon ku dheeraanaynin, waayo golaha wakiiladu iyo golayaasheena baarlamaanku muhiimad bay u yihiin qaranka, shaqo fiicanna way hayaan, la yaabna male. Mararka qaarkood sidaa guddoomiyihii gole wakiiladuba sheegay, maadaamay golo walba cusub yahay, markay cusub yihiin dadaal badanna way ku jiraa, energy badanna wuu ku jiraa, wax badan in la qabtaana way doonayaan. Dhinaca kalena dee meeshii hay-adda cusub weeyaan, waxaa laga yaabaa inay mararka qaarkood wax seego, oo insaanku mar walba khada kama madha, noocu doona ha ahaadee. Marka inaad taa ku xisaabtantaan. Qodob kale oo aan qaybtaa kaga baxaya waxa weeyaan, caalam waxaynu ku jirnaa qof walba miidiyihii. Berigii hore media ayaa la raadsan jiray, media jirta mid public ah iyo maxay ahaydey iyo mid gaar loo leeyahay iyo mid public ah, kuwo kale. Iminka waxaynu maraynaa caalam qof walba uu isagu saxaafadii intuu wax iska duubo oo uu isa sawiro uu milyan qof u qaybin karo. Waa laga guuray digital worldkani, wuu bedelay nolosheenii. Marka halkaana anuu talo guud iyadoo ay tahay, waxa weeyaan waxaa kaloo soo baxay rayga ah, maxay ahaydey, maaskaa soo fadhiya saxaafadda ee social media fadhiya in laga baydho, oo ma garanaysa uu qofku mar walba is tiraahdo rayil caamkooda eeg, sidee baa loo qaabilay, sidee baa lay dhegaystay, imisaa jeclaatay, imisaa ka hor timi. Waxyaalahaasi realityga caalamka realityga ma saameeyaan. Waa qof dadka la doonaya inaynu hogaamino waa innaga. Dadka halkaa soo fadhiya miidiyaha innagaa la doonaya inaynu jahayno, wax u sheegno, tilmaamno oo aynu nidhaahno arrinka noocaas iyo noocaas waa sidaa. Laakiin iyaga in laga baqa maaha, in la raaligeliya maaha, in mar walba laga doono in ma garanaysa feedback fiican ay kugu soo celiyaan maaha. Marka arrintaana si guud baan anigu u dhiirigelinayaa, waana arrin maxay ahaydey lagama maarmaana oo ay iyaduna muhiim tahay, hadday tahay golo wakiilo iyo hadday tahay mid fulineed iyo hadday tahay mid garsoor, mid walba arrintaa miidiyuhu waa arrin maanta loo baahan yahay in laga taxadiro oo maxay ahaydey lagu xisaabtamo, khatarihiisana uu leeyahay. Berri baa dib loo eegayaa. Waxaa laga yaabaa hadal aanad ugu talagelin inuu meelasha ka dhaco, waxaa laga yaabaa in si kale loo qaato, waxaa laga yaabaa inta la gaagaabiyo hadalkii inuu macno kala sameeyo. Marka mar walba in taxadir badan laga yeesho.
Ciday doonta ha ahaatee, waa arrin lagama maarmaan ah oo maxay ahaydee lagu xisaabtamo hadalkaagu muxuu saameyn yeelanayaa, maxaa lagama maarmaan ah. Maadaama khaasatan golaha wakiiladu cusub yihiin, imika lasoo doortay, aniga way yimaadaan anigoo hay-addii garsoorka matalaya, maalin walba waanu is aragnaa. Culays yaa haysta. Marka culaysyo dadkii soo doortay iyo duruufihii ay soo mareen, culaysyadaasaa haysta. Marka culaysyadaa laftigoodu waxay u baahan yihiin, ilaan iyagu waa xeerdejiyayaal, resourcekii ma hayaan, maamulkii ma hayaan, maxay ahaydey, dad baa shaqaabuul usoo doonanaya, dad baa ma garanaysaa odhanaya cod baanu ku siinay. Marka hay-adda fulinta oo ugu badan oo shaqada ugu badan iyo bolisiga ugu badan iyo waxqabadka ugu badan ee qaranka haysa, waxa aan usoo jeedinaynaa inay soo dhoweeyaan oo wax la qabtaan oo culayskaa iyo dhulkaa ay ka yimaadeen ee dadkaa soo doortay si ay dib wax ugu qabtaan oo ay u matalaan in gacmo furan lagu soo dhoweeyo. Taasina waa qodob aan fulayo maxay ahayd hay-adda fulinta, waayo marka labadaasi iskaashadaan ayaynu dadkeennii wax u qabanaynaa oo aynu dib ugu noqonaynaa oo aynu rajo gelinaynaa oo aynu eegaynaa. Maxay ahaydey, waxa aan kaga baxaya hadalkayga, madaxweynaha waan uga mahadnaqaynaa runtii kulankaa weyn ee qaranu maanta isugu yeedhay. Qarannimada maanta quruxda badan laynu fadhino, isu soo dhiib, qori isu dhiib bay hayd. Maalinba qof baa joogay, sidii iminka ninka wariyaha Abiib seniorka xidhiidhinaya uu sheegay. Marka maantana innagaa fadhinaa. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga si sharaf leh oo ixtiraam leh oo karaamo leh. Saraakiil dowladeed baynu guddigeed wanahay, qofna maanta dibadda ma joogo, waynu wada dhaarsannay, mushahar qaran baynu qaadanaa, dad baynu u shaqaynaa. Marka inaynu maxay ahaydey si wanaagsan u wada shaqayno oo is ixtiraamno weeyaan. Madaxweynahana waan uga mahadnaqaynaa. Somaliland hogaamintaas iyo wadajirka iyo sharafta iyo karaamadaasay kusoo caanamaashay.